Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay, saad ogsoon tihiin, dalkeennii waxaa ka jira abaar aad iyo aad u daran oo lagu halaagsamay oo gaajo loogu dhimanayo, boqolaal kun oo qof ay ku dhimanhayaan. Saasay tahay, halkan waxaad uga jeedaa golaha imaamiyada dalkaasi Maraykanka. Saasay tahay ayaa wadaadadan dalka Maraykanku waxay ku mashquulsan yihiin in ay lacagaha ay yacni iska indhasaabeen inay wax u qabtaan dadkoodii hooyo iyo dalkoodii hooyo. Halkan waxaad uga jeedaa ururka Alictisaam, golaha imaamyada la baxay. Halkan waxaad uga jeedaa nin kamid a ardadaydii, Abufadl. Halkan waxaad uga jeedaa sheekh muftigooda, Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan la foolay, anigu aan ku jiray, isaguna agraaraya uu ku jiray jaamacaddii Soomaaliya. Halkaasoo anigu aan dacwada ka waday, isaguna uu agraariya ka waday. Hase yeeshee halkan waxaad ujeedaa Axmed Yemani baad ujeedaa oo Columbus jooga, waa ururka Alictisaam. Halkaan Axmed Nuur oo Seattle joogaad uga jeedaa. Waa kulligood haddii Ilahay kudmaayo. Haddaba su-aasha waxay tahay la weydiinayo muftiga Alictisaam: shiikhow, maxay ka qabtaa diinta Islaamku haddii ninka uu ka jilco xubinta taranka ee ragga ay ka jilcdo ee loo yaqaano gu, qalab ama caag islaantiisii ma u isticmaalin karaa? Suun dhexda ma ku xidhan karaa oo duqdiisii hilfaha ma u qaadi karaa, ma u raxayn karaa? Sheekhu wuxuu ku bilaabanayaa qosol, laakiin intaynaan taas gelin, akhyaarta sharafta lahay, waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha ayaa ka jawaabi doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Sheekha ayaa ka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Adeerow, telefonka ma igu kaadinaysaan? Halkaan qalab baan ka isticmaalayaa, hay soo wicina.
Sheekh Alfaadil, su-aasha ugu horeysaa waxay leedahay: nin ayaan isqabnay muddo aad u fara badan, afar ciyaala ayaan u dhalay ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. 2 sano waxay leedahay nin imuusan ahayn, ma jirana, wax kasta waan samaynay, ima haweysanaya ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Waxaan ku heshiinay ayay tiri inuu suun soo qaato oo uu ii isticmaalo qaab kale, suun inuu ii isticmaalo ayay tiri, oo waxay leedahay waa fadhiyaa ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Marka waxay leedahay anigu wax dhiba ma qabo, ninkaygana waa jeclahay, waana aan rabaa oo hadda hadlay furo ma lihi, laakiin shareecada Islaamku maxay ka qabtaa inaan suunkaas isticmaalno? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waa salaame dhammaantood. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay hana xifdiyo dhammaanteen meelaan joognaba. Inta jirada Allah caafiyo, dadka dhibka haysta, ilmaha dhibkaas, dhibka Allah ka faydo. Sheekh Axmed, waxaan rabay xoogaa lai jilciyo suun see loo isticmaala? Suun ma aqaan see yani macnaha.
Suun see muxuu yahay suun?
La fahamsiiyo bal, waa ka dhacsanahay.
Ka dhacsanay qosol.
Waxay leedahay anigu
Waa suun gus ku xiran yahay, gus baa ku suun gus baa ku xiran, suun caag ah, waa gus caag ah baa ku xiran.
Wax walba xal ayay u helaan. Caag ayuu isticmaalaa ayay leedahay oo uu xirto oo uu farji ahaan u isticmaalaa.
Sheekh waa fahmay.
Marka waxay leedahay anigu hadda hallay furo.
Sheekh waa fahmay.
Ma dalbanaayo caagaasi.
Gus caag ah nagtee loo garaaco.
Yahay oo ma isticmaali karaa ayay leedahay Sheekhuna Alfaadil.
Sheekh Alfaadil, gus caag ah.
بسم الله، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وصلى الله عليه وسلم. Hadda fahmay.
Haddaan fahmay, sheekh waa reer magaal.
Labada qof haddii ninka iyo haweenta labadaba waxaa la rabaa in ay baahidooda midba midka kala daboolaa la rabaa. Sharcan waa sidaas. Haddii ninka uu dabooli waayo naagta baahideeda, xaq waxay u leedahay marka.
Okay, sheekh, inta jawaabtii aanaa galay, sheekh, ilaa rabbiyo aljawaabtaa noo joogta haddii laakiin haye Aniga marka aan ka hadlahayo qalabka raaxada oo si edebla aan uga hadlayo fiican oo ninka iyo haweentiisu inay wada raaxaystaan oo sharaf u raaxaystaan, waa nin waalan, waa ciyaal suuq. Ciyaalkiibuu fadareeyey, naagihiibuu fadareeyey, dhallinyaradiibuu fadareeyey. War waxay ka hadlahayaan gus caagay ka hadlayaan haddii Ilahay kudmahayo. Alictisaam iyo nimankan Maraykan jooga haddii Ilahay kudmahayo, gus caagay ka hadlayaan haddii Ilahay kudmahayo. Adu waxaad ka hadlaysa kii caadiga ahay, anuguba dhalinyarada si geedku xoog kugu yeelan lahaa baan ka hadli jira haddii Ilahay kudmahayo. Haye, marka niman yahow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Brobagandada iyo nacnacda iyo huhaada iyo ninkan waa waalan yahay iyo ninkan diintiibuu ku cayaaray iyo waxaan arkayay haddii Ilahay kudmayo wiilal yaryar oo la khalday haddii Ilahay kudmayo. Arrintaas waan ka hadli doonaa insha Allahu taala iyadoo faahfaahsan. Waxaad maqlayseen dhagiinna hadda dhammaantiin aad ku maqlayseen walaalaheen ururka imaamyada masaajidyada Maraykanka oo ku mashquulsan iyadoo abaar loo dhimanahayo, la gaajaysan yahay. Dadkii intay dhihi lahaayeen masaajidyada bishan iyo bisha ku xigta waxay u xiran tahay dadka abaaraysan ee Soomaaliya, lacagta la aruuriyanaya waa la fiirinayaa sida loo aruuriyey, sida loo qabtay, inay ku mashquulsan yihiin. Shiikhow, ninkii haddii uu geedku ka jilco islaantu 2 sanana ma arkin. Shiikhow, gus caaga ninku ma isticmaali karaa? Islaantii beerka ma uga garaaci karaa? Waad maqlayseen, dhagihiinaad ku maqlayseen. Marka waxaan leeyahay intaana taagelin, waxaan leeyahay Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Walaalaheen Al-Shabaab oo guul sheegtay, guul bay sheegteen, guushii waatanaa. Walaalaheen Al-Shabaab, Allahu akbar, takbiir haddii Ilahay kudma. Al-Shabaab, walaalaheen Al-Shabaab oo guul gaaray kadib markii, bal dhegaysta, bal ila daawada haddii Ilahay gudmaayo. Walaalaheen Al-Shabaab oo guul gaaray, yaa salaam, yaa salaam, talow maxay sameeyeen? Magoday bay xoreeyeen? Bal ila daawada walaalayaal. Allahu akbar, takbiir, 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 waa tana soo takbiir haddii Ilahay kudmaayo, takbiir, takbiir haddii Ilahay kudmaayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alcizatu lillahi walirasuuli. Waa kana ururka Al-Shabaab guusha maanta ay gaareen. Haweenay u shaqaynaysay maamulka gobolka Banaadir oo degmada Yaaqshiid lagu dilay. Haweenay u shaqaynaysay maamulka gobolka Banaadir oo degmada Yaaqshiid lagu Allahu akbar, Allahu akbar. Haweeney maskiina abaartan, gaajadan, silica kan dadka ay ku jiraan xaaqaysay meelaha degmada dowladda hoose gobolka Banaadir u shaqaynaysay ayaa Almujaahidiin Al-Shabaab ayaa ka takhalusay. Kuwaasaa shareeca Islaam wada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haweeney miskiin Soomaali, abaar, gaajo, silic, saxariir shaqaysanaysay, nadaafad ka shaqaynaysay, diintii dadka waa dhacsiiyeen. Ninkii dowladda u shaqeeya oo ka shaqeeya airboorka waa murtad, oo ninkii nabadgelyada booliska ka shaqeeya waa murtad, oo kii taraafikada ka shaqeeya waa murtad, oo kii dowladda hoose ka shaqeeya waa murtad, oo kii wasaaradda kalluumaysiga ka shaqeeya waa murtad, oo kii ka shaqeeya gaashaandhigga waa murtad, oo kii ka shaqeeya diyaaradaha iyo duulista waa murtad, oo xildhibaankii waa murtad, oo wasiirkii waa murtad, madaxweynihii waa murtad, oo Soomaali waa murtad. Walaalayaal, waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa waan idiin hayaa, waxaa heshiis gaaray ciidamada Etoobiya iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada Al-Shabaab. Heshiis bay gaareen. Heshiiska ay gaareen waxaa weeyaan in ay bilaabaan, waxaa baxaya ciidamada AMISOM, dowladda Soomaaliya ma oga, ma oga garaan ciidamada Etoobiya waa baxayaan, in saldhigyada iyo hubka yaallaba lagu wareejiyo ururka Al-Shabaab. Ceelbuur waa ka baxeen oo ay ku wareejiyeen. Maanta iyo wiigan hadda waxay ka baxeen gobolka Jowhar bay aada uga baxeen.
Waxay la wareegeen deegaanka Suuban ee ku yaalla dowlaadka magaalada Jowhar. Sada weydin waxay ka baxeen Ceelbaraf oo isla Shabeellada Dhexa ayay ka baxeen, Ceelbuur bay ka baxeen. Marka saldhigyo kasta ay ka baxaan waxaa yaalla bakhaaro hub ah bay uga tagaan oo ay siiyaan ururka Al-Shabaab ay siiyaan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya waxay laayaan ciidamada saraakiisha ayay laayaan iyo ragga dowladda u shaqeeya ayay laayaan. Degmada Luuq waxay gaari ugu xireen miino, guddoomiyihii degmada waa dhaawac halista ku jira. Gobolka Bay waxay ku dileen Corneyl Maxamed Cali Hebel Ciise, Maxamed Cali Ciise oo corneyl ah ayay ciidamada Etoobiya ay dileen. Marka wada shaqayn baa socota haddii Ilahay kudmaayo, in hubka lagu wareejiyo, in meelaha laga baxo, dowladda hooyadeed iska daa lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo Al-Shabaab si ay u noqoto Soomaaliya jug jug meeshaada joog. 4ta sano soo socota ay noqoto ciidamahan sii baxaya soo baxay. 10kii sano ugu dambeeya AMISOM maxay xoreeyeen, maxayse qabteen? Bal ii sheega. Shabeellooyinka waa tageen, waa ka soo noqdeen. Xagga waa tageen, waa ka soo noqdeen. Meel walba waa tageen, waa ka soo noqdeen. Dowladda kuma wareejiyaan, Al-Shabaab bay ku wareejiyeen. Sidoo kale waxay ka dhisatay maamullo toos looga xukumo, yani Malaqle miyaa la oran jiray meesha Tigreega ay joogaan, Baar Dheere, Luuq, Dolow, Buulaxawo. Horta gobolka Gedo oo dhan waxay ka dhisatay ciidamo toos looga xukumaa. Malaqle iyo meelaha Etoobiya Tigreegu ay ka yimaadeen baa toos looga xukumaa. Waa guddoomiyaalka degmooyinka iyo ragga gobolka xukuma oo dhan waxaa laga xukumaa haddii la kudmaayo, meelahaas ayaa laga xukumaa haddii la kudmaayo. Marka walaalayaalow, aad iyo aad wax looga xumaado weeye in arrintaasi ay maaragtay ay jirto. Waxaan kaloo ka warhayaa in hadda Al-Shabaab ay bilaabeen inay isticmaalayaan gaadiidka dadweynaha oo BLka iyo ay ku dhex dhuumanayaan. Waxaan kaloo ka warhayaa in hoteelo badan hadda hub la geliyey, hub baa la gelinaya hoteelada, hoteelkii hubka guduhu ku jira oo ku qarxaya haddii la ku idmaayo, in ay degaanba haddii la ku idmaayo, hoteelada ay degaan haddii la ku idmaayo, gaal ayagoo iska dhigay haddii la ku idmaayo, in qaraxyo ay ka dhacayaan maalmaha kan soo socda. Rag sirdoonka iyo ciidamada dowladda la shaqeyn laftigoodii ay qayb ka yihiin qaraxyo aad u daran oo aad u daran magaalada Muqdisho ay gelgeli doonaan maalmaha kan fooda nagu soo haya, oo aad iyo aad u daran, aad iyo aad u daran haddii la ku idmaayo, oo hog iyo halaag haddii la ku idmaayo, maahane qiiq uu ka kaco haddii la ku idmaayo ayaan la socda haddii la ku idmaayo. Marka taasna waxaa looga gudbi karaa dadkan abaaraysan oo dhaha enough is enough. 10kii guriba ha la geeyo ciidamo isku dhafan degmada kasta, dadka akhyaarta ee degan, ganacsatada, odayaasha, culimaa udiinka, kulli halala shira haddii la ku idmaayo. Hoteelka akhyaarta sharafta lahay waan ka baxayaa, saad ujeedaan waa laygu soo garaacay albaabkii, waa duhur, waa kowdii bay ku dhow tahay haddii la ku idmaayo. Yes. Hey, hello.
Hi, Chicago.
Yes. Yes, I will leave now. I will take all my goodies and stuff and I will leave right now. Okay? Yeah. Gracias. Okay. Marka meeshaan waan ka baxayaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, hadda haddaan idiinba dhammaystiro fataawihii guska caagga ah aan idiin dhammaystiro wadaadadeenna ururka Alictisaam ee dalka Maraykanka, waatan ah fataawihii baan kugu celinayaa shiikha. Fadlan, yani meesha albaabkii baa la ii soo galay, waan ka baxaya haddii Ilaahay kudmahayo. Marka waxaan idin leeyahay dacaayadan iyo huhaadatan laydin akrinaya iyo ninka kanu waa diinta ku cayaaraa iyo war waa ka sheekeeyaan, ayagaa ka sheekeeya oo gabdhaha uga sheekeeya oo walaalayaal, jaaliyadda halkan joogta waxaan leeyahay, anigu hadda waxaan joogaa gobolka Maryland ee dalkaasi Maraykanka ayaan hadda joogaa. Waan kasii baxaya saakay gobolka Maryland. Waxaa u badan Ethiopian baa magaalatan aad u degan. Hotelkan aan joogo managementku waa Ethiopian. Waxaa la yaab leh yaan jaaliyadooda halkan degan waxay ka dhadhacsiiyaan Maraykan iyo gaalada ay la joogaan, waxay ka dhadhacsiiyaan Soomaalidu argagixiso, dalkaas inaan qabsanaan rabnaa, hanala ku wareejiyo. Dowladdan Maraykanku aad bay u taageertay, meel walba ayagaa lagu wareejiya hadii Ilahay kudmaayo, oo lasoo dhaweeya oo yani jaaliyadooda ku dhadhacsiisa jaaliyadda halkaan. Madaxweynaha Somalia waa mahadsan yahay. Waxaad maqlaysaa ka soo qola hadii Ilahay kudmaayo Donald Trump, 150,000 baa joogta Soomaaliya, waxqabadkooda maala fiiriyo, afar qof oo wax halaysay ba haddii Ilahay kudmaayo miyaa naloo haddii Ilahay kudmaayo. Jaale madaxweyne, arrintaas waad ku khaldantay. Waxaan ku leenahay 150 keliya horta waxay joogaan magaalada Minneapolis keliya joogaan. Soomaalida gaalada baa ka yaaban, islaan walba waxay dhashaa 10 cunug bay dhashaa waddankan haddii Ilahay kudmaayo. Minneapolis keliya 150 ah. Meeshaan tuuladan Caabudaq loo bixiyo Columbus Reer dalalka aad ka dhalato joogay, reer diinigaaba 70,000, 50,000, 70,000 oo joogta, malaha 50,000 ayaga ahba. Cawdaa u dhan baa soo guurtay meesha degtay. Soomaalida halkan degan Maraykan nus milyuun kama yara. Aad bay qoysas ku dhalaan, qoys walba intaasu dhalay. Seattle inta joogta iska dhaaf iyada warkeeda, Nashville, meel walba tagsiilayaalka Maraykan haddii Ilahay ku idmahayo, taragleyda ma tiro koobi karno. Annaga dalkan citizen baan ku haysanaa, laakiin annaga Trump annagaa isaga filane, adigu dalkii ma ku filnaan karnaa? Trump waa ay dhalay, Soomaalidana waa dilaa haddii Ilahay ku idmahayo. Wiilkii Majarteen oo ku dilay magaalada, ku gowracay Columbusne, Soomaali caalamku dhan baa ogaana, Ilaahayna waa fashiliyey. Ayadoo researchkii iyo baaritaanka ay socdaan oo FBI iyo law enforcement ay wado, ayuu wuxuu yidhi haddii Ilahay ku idmahayo, wuxuu ammaanay ninkii criminalka ahaa ee Cincinnati ka yimid ee booliska caddaanka ahaa oo yidhi gees gees dhalay baata, bila sharafna uu siiyey. Ninkan waa cunsuri, waa criminal laftigiisu. Madaxweyne aniga ima ahan, Soomaalina uma ahan, dadka Maraykankana uma ahan. Daalim daalim dhalay weeyaan oo mulxid ah weeyaan haddii Ilahay ku idmahayo. Annagaa isaga filan kan oo xaqanaga Ilaahay baa no difaacaya, wallahu yacsimuka min annaas. Annaga noo baryo eyga eygu dhalay. Adigu waxaad samaysaa dadkan aad madaxweynaha u tahay dib heshiisiintooda haddii Ilahay kudmaayo ka shaqee, wasiirro xalaalana keen haddii Ilahay kudmaayo, oo raggii kula tartamay mid iyo laba iyo xalaala ka keen haddii Ilahay kudmaayo, ama kulligood ba wada keen. Cali Xaaji ha ka tegin, waa kuu sheegay haddii Ilahay kudmaayo. Cali American haddaad kusoo darto haddii Ilahay kudmaayo, is not bad haddii Ilahay kudmaayo. Ninkaas nin isaguna maaragtay haddii Ilahay kudmaayo. Cosoble ha ka tegin haddii Ilahay kudmaayo, isaguna maaragtay Fiqi haddii asagana maaragtay dee uu de inkastoo dadka qaarkood ay leeyihin dad soo laayay laleeyahay oo horay u laayay waagi uu ahaa Homeland Security uu ahaa ama amniga qaranka iyo uu ahaa iyo dad badan buu laayay oo laga sheeganayo, haddana dee Habargidir waa buuxdaa, waa dhooban tahay oo akhlaaq leh oo dhaqan leh. Haddaad asaga keentana, maadaama aad wada fadhiisateen doorashada korna, anigu dee waxba uma arko. Si kastaba haatee, maanta fataawihi waad maqlayseen, dhegiinna waa iga kala go'day, albaab kale igu sugayaa. Ururka Alictisaam oo dadkii meeshii ay abaaraha gaajada ku jirta, silac iyo saxriirta ay dhihi lahayn masaajidada bishaan iyo bishii ku xigta Soomaali baa loo aruurinayaa, ku mashquulsan shiikhow ood maqlayseen. Islaantii odagu hadduu islaantiisa u reexayn waayo, Islaam baa leh ninkayga 2 sano ma dhidhimin, xana ma qabo, waa isbaarna, gus caaga ma ii isticmaali karaa? Halkaasay maraysaa sheekadii, waad maqlayseen, cajalada ku cesho, gus caaga bay maraysaa nagta in loo guro islaanta haddii Ilahay gudmayo. Anna maxaan idin barayay? Waxyaalaha kacsiga ragga quweeya ee naturalka ah ee dabiiciga. Yaa saliidaada marso aan ku yidhi, exercise halmaami baan ku yidhi, murqaha ka dhis. Gusku waa muruqa, hadduu dhismana bir buu noqonaya haddii Ilahay gudmayo. Malab iyo saliidda waxaad marisaa meeshaan xudunta iyo udhaxaysa farjiga mari, murqaha qooraha mari haddii Ilahay ku malab toon yar inta ku dhibcisid ayadana mari haddii Ilahay kudmaayo. Biyo badan cab, istikfaarta badi, ducada badi, Ilaahay bari subxana wa tacaala. Adaga Ilaahay baa ku abuuray. Nebi Ilaahay oo guskii iyo xubnihii ay jilceen yaa Ilaahay baryahaya oo la Ilaahay waa jilca galigii, lafihii iyo murqihii iyo meel walba ay jilceen. Zakariya oo oday cutusha, rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Ilaahayow waa timihii waa caddaadeen, lafihii waa idabceen, Ilaahu ducadaada mid koogan ma ihi. Saa Ilaahay ugu bishaaraynaya. Xubnihii baa loo nooleeyey, taranka shahwadii baa loo badiyey. Inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Ilaahay baa ugu bishaaray wiil, ma garatay? Marka walaalayaal, waan ka baxayaa meesha, baa ka baxayaa. Markaasuu leeyahy anaa yakunu lii ghulaam wa kaanat imra'atii caaqir waqad balagtu min alkibar. Ilaahu see ilmo u dhali karaa haddii Ilahay kudmaayo? Ilaahay see baan ku dhali karaa? Haye, sa Ilaahay ugu bishaaraynaya subxaana wa tacala, leeyahay raxmatan min rabbik. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ya Ilaahay yani ya ugu bishaaraynaya ilmo. Sa islaantii markii loogu bishaareeyey, fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Ya Allah, ma habar cutusha oo ma dhasho ah baa dhalaysa haddii Ilahay kudmaayo? Habar baa dhalaysa. Marka Ilaahay waa kii ugu bishaaraya haddii Ilahay kudmahayo. Marka walaalayaal, hortaan ka baxo hotelkaygeed. Ka dhacaya, ka dhacaya, ku dhamaysto, waa ka baxaya. Okay, qisadan kaliya dhamaynaya, waana baxaya.
Marka doqdii haddii Ilahay kudmaayo, walaalayaal, Nabilah Ibrahim markii Ilahay ugu bishaareeyey, yani أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا, maanaa wax dhalay ay tiri, anuu habar cajuusad oo duq ah, kana waa odagaygii. Waa wax la yaab leh. أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Ma Ilaahay naxariistiisa la yaabaysaan? Ilaahay naxariistiisa, raxmatullahi calaykum, iyo barakooyinkiisa. War haddii Ilaahay raganimadaada kuu barakeeyo, shahwada Ilahay kuu barakeeyo, maalka Ilahay kuu barakeeyo, caafimaadka Ilahay kuu barakeeyo, Ilaahay cimriga kuu barakeeyo, wax walba waa barako. Tira badnaansho maaha carruurtu, tira badnaansho maaha. Hal wiil baa wuxuu ka khayr badnaan karaa mahamal gabar 20. Caafimaadku, cimrigu waa barako haddii Ilahay kuu barakeeyo. Cilmigu waa barako, maalku waa barako, maaha badnaansho. Wax walba waa barako. Ilaahu barakana si qof walba dheh, iimaanna qab. Waxaan idin leeyahay marka Ilahay kudmaayo, waad maqlayseen fataawaha oo dhammaystiranna waa idiin soo gudbin doonaa. Fataawahaas oo dhammaystiran, walaalayaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Marka akhyaarta sharafta lehay, jaaliyadda Etoobiya halkan joogta lacag bay iska aruuriyaan, gobolkoodii iyo dalkoodii bay u diraan. Eritreyaanku sidoo kale dowladooda percentage bay lacagta ka siiyaan, dhaqaalahooda ay dhisaan. Marka dalkiina dhisa. Anigu idinma lihi u dira dowlad, wax u dira idinma lihi, saa u diri maysaan. Laakiin waxaan leeyahay, war masaajidyada haddii Ilaahay kudmahayo, bishaan iyo bisha ku xigta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa la burburay intaad ku mashquulsan tihiin. Oday dabcay islaantiisa guscaaga ma ku garaaci karaa intaad ku mashquulsan tihiin? War dadkii 2 bilood ha loo xiro. Haddaad muslim tihiin dhaba weeye, 2 bilood oo lacagta weliba la aruurinayo, accountability ha jirto, lacag idinku aad leedihiin oo de sidii la arki jiray laydinku yaqaanay oo ahayd 30% shiikha iskale, 20na shaqaalaha iskale, 10na waxaa iskale haddii la kudmay masaajidka, shanna waxaa iskale haddii la kudmay waardiye. Eber ka kac maya. Lacagta la aruuriyo degmo walba, gobol walba aad ka aruurisaan, waa inay toos aad shacabka tustaan. Maanta intaasaan aruurinay wiigan, waxaana u dirnay wiigan intaas. Shacabka magaalada aad joogtaan u soo bandhiga. Hey, how are you?
Hi.
Oh, thank you. I was in 3 5 2 6.
Okay, checking out?
Yeah, last name Haji. Last name Haji. Thank you. Hi. How are you? Natasha.
You got
Yeah. Yes, hey, أروح يلا.
Yeah. Yeah, this is This is
Yeah. Dhib male. Marka walaalayaal, waa gobolka Maryland, cariga Maraykanka. Qoraxdu maanta waad ujeedaan.
Inay iska furto ama iska fasakdo hadduu diido.
Marka wadaadka fataawiisa oo dhammaystirana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Marka waxaan idinka codsanaya waxa weeyaan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Thank you. Wuxuu leeyahay dhaxanta jaakad ka gasho. Thank you so much, walaalkay. Dhaxan xun baa bay gashay yaan dhexdaana. Marka xoogaa qorraxda iska roon maantay, laakiin Maraykan saddex isku aaminin bay ku leeyihiin: haweeney, weather, women and work. Shaqada markii la doona lagaa ceyrin karaa dalka kan. Sidoo kale haweeney anytime ayay gafuurka ugu dhufan kartaa. Nin saaxiibka hadda waa ay daawanaya, isoo waciyey, dhowr carruur uu dhalay, horay garoob bay u ahayd. Gabar walaasheedaa nafta u keentay ku dhibaysa, naa cayri ninka, naa cayri ninka, naa cayri ninka. Ilaahay dadkii kama baqayaan subxaana wa tacaala. Naag 30 jiruu guursaday, wiil 20 jiraa guursaday, dhowr 22 buu jira. Aan Ilaahay aan isku qalqaaliyey, aan isugu duceeyey, war gabadhan guurso, walaasheed baa nafta u keentay. Bal waxaadu ka waran haddii Ilahay kudmay waxaa qurbaa ka jira.
Naag walayba walaasha ha maqlin, yaydaa iyo midnaba ha maqlin. Ninkaagan dhaqo, ninkaaga haddii Ilaahay ku idmaayo. Gabadha hadday maqlayso ninkeeda ha dhaqato, walaasheed iyo ayaydeed iyo ninkee carruurtaan yaan la dayicin waddanka ku dhalatay haddii Ilaahay ku idmaayo. Dadkaan see u galna marka horena naag haddii Ilaahay baan rabaaba kule shiikhowba inta ku soo wacay ku leedahay haddii Ilaahay ku idmaayo, wiil 20 jiro murqaweyne ay raadi ama 30 jira oo hadda nin fiicana saaxiibkay la socda 26 sano jira. Haddaan hadda gabar fiican ku daro, berintay dhahaysa ha i furo. See u galna annaga waxa kale? Marka waa inaan idin baro sida ragga loo dhaqdo haddii laakiin casharaad u baahan tihiin, sida nimanka loo dhaqdo oo loo sasabto oo loo qanciyo oo loo dejiyo oo niyadda loogu dhiso. Waa carruur, waxaan waa carruur, carruurtana waa la sasabtaa. Ilma carruura see loola dhaqmaa haddii Ilaahay ku idmaayo? See loola dhaqma lii sheeg. Haya markuu dhaho dhirbaaxa lagala daalaa, ma albaabka laga xirtaa, bannaanka loo tuuraa? Maya. Hooyo macaane waa la sasabtaa, hooyo fiicane, gabadhaydiiye, yes ye kaale haye, waa la ciyaarsiiyaa, waa la boodboodsiiyaa, waa la mashquuliyaa, waa la maslaxaa. Cunugaaga macayrinaysa meeqa carruura leeda gabar yahay? Haye, afar carruura dhala. Cunugaaga shanaadna waa odagaaga weeye. Saa moogta ilmahaaga shanaad waa ninka ku qaba weeye oo carruurta ah, carruur weeye ninkaagu. Kun jeer baan dhahaa ninkiina wareedhe waxa ka niyow se u gallaga gabdhahan ima fahmay haddii Ilaahay ku idmahay. Naa ninkiina dhaqada haddii Ilaahay ku idmahay. Dhaxan baa haysa dabcan intiisa weatherka, yani jawiga hasku hadlayn bay ku leeyihin, shaqana hasku hadlayn, naagna hasku hadlayn. Waa wadamada tan Yurub iyo Maraykan. Innagu waa ka duwanna, muslim baana isku hadlee Ilaahay uma xaaskaa kalsooni ku qab. Waxaa been weeye. War gabdhaha ku kalsoonaada oo gabdhihiina dhaqda. Maasha Allah. Marka waa ka baxayaa meesha haddii Ilaahay kudmahayo Suudaan. Marka khayr baan idin rajaynaya haddii Ilaahay kudmahayo. Thank you. Duhurka baan tukan. Okay, marka khiyaarta sharafta lahay, baaraka Allahu fiikum وكثر الله أمثالكم. Okay. Marka saan idiin sheegay haddii Ilaahay kudmahayo, waa carruur weeyaan. Haddii marka baaraka Allahu fiikum, carruur weeyaan walaalayaal, saan idiin sheegay, waana la dhaqdaa carruurtana, waa la sabtaa. Marka de gaarina waan fuushanahay, laakiin pointigu waxa weeyaan maanta aan idiin soo gudbinayay heshiiska dhex maray AMISOM iyo Al-Shabaab oo ah in ay ka dib u gurtaan ciidamada AMISOM, hub ay siiyaan, xeryahooda hub uga tagaan. Baabuurta AMISOM ee magaalada Muqdisho ku jirta waxaa la xaqiijiyey yaa laga saara ciidamada. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay ciidamada militariga uga saaray, laakiin ciidamada AMISOM yaan la ogolaan inay soo galaan. Ciidamada AMISOM hub ayay u kala gudbiyaan magaalada, hub bay soo geliyaan, qaraxyadan ayagaa geysta, wallaahi ayagaa geysta. Ragga u taga AMISOM ama cuntada u geeya ama biyaha u geeya, haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii Ilaahay ku idmaayo, ha la baaro dadka u taga AMISOM ama la shaqeeyana ha la baaro. Waxaan aad uga xumahay ka tacsi gobolka Maryland ayaan dhex maraynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka saad ujeedaan qoraxdu waa jawigu waa fiican yahay. Jaaliyadda qurbaha waxaa laga codsanayaa inay gaaladan ay dhex joogaan xuquuqdoodana difaacdaan. Halow, asalaamu calaykum. Yaa walaalle, waxaan ku jirnaa. Yaa walaalle.
Nambarkaaga WhatsAppka ii soo dir.
Walaalle qoro 614 614.
Message igu soo dir.
Okay, walaashay, wax su'aala miyaad qabtaa haddii la kudma oo la xidhiidha qalabka caagga oo la isticmaalayo?
May.
Wadaadka waa la weydiiyey, waa iga kala go'day. Baaraka Allahu fiika. Waa soo bandhigi doonaa jawaabtii sheikh oo fashilan, yani faahfaahsan, haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma garatay walaashay? May maqashay? Haya haya walaala, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waaya, asalaamu calaykum. Gabdhaha waa soo wici kartaan, khadku waa inoo furan yahay. Waa miskiinka Alle oo gobolka Maryland dhex jabaaxaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Hawadu waa degan tahay. All right, hallow.
السلام عليكم شيخ عبد الرحمن.
Sheekhow, ka bax, gabar baa ku jirta, iikaadi, gabar baa ku jirta, ka bax, ka bax. Walaashay, ka bax, walaalkay, gabar baa ku jirte. Halo walaashay.
Sheekh Nuur.
Gabar baa ku jirta walaala, ka bax, gabar baa ku jirta. Halo walaashay, halow. Walaalay, waan ku maqlayaa. Maanta waxaa gabdhuhu ay weydiiyeen. Halow, may maqlaysaa? Gabar ayaa waxay weydiisay nin shiikha, haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii odageedii uu maaragtay 2 sano far saarin, caafimaadkiisuna uu waxba aysa qabin, iyadii isaguna sidoo kale, qalab caaga in la isticmaali karo. Marka gabdhuhu see dareemayaan? Waxaan wax nagu cusub miyaa mise waa wax laga yaxyaxayo? See dareemaysaan? Waxaa gaaladay tiri. Maxaa tiri walaalle? Waa wixii gaalada miyaa tiri? Haa, caagu waa qalabkii gaaladay tiri. Waxaas wax fiican maahan bay tiri. Waxaan xasuustaa dalka Maraykanka gabar hadda ka hor, akhyaarta sharafta lahay waa idinla socodsiiye, muftiga Alictisaam Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, de niyad fiican bay ka tahay asaga, baa la weydiiyey in lagu raaxaysan karo qalabka caagga ama guska loo yaqaano caagga, suunka waxa loo yaqaano. Sheikhu markii hore waa garan waayey, waa loo fasiray, nin xariifa yaqaano u sheegay, sheekhu waa fahmay buu yidhi. Hadda sheekha jawaabtiisana waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Yani saad ujeedaan, laakiin gabadhan waxayna leedahay waa ciyaal suuqnimo ayayna leedahay. Haddaan anigu marka taas aan idiin faahfaahiyo, waxyaalaha keena oo ugu badan waxaa ka mid ah qofkaas aan isleeyahay qur'aan isa saar. Sixir ayaa ku haya, waa lagu sixiray, balaayaa jirta, il baa jirta, qur'aan isa saar haddii Ilaahay ku idmaayo. Ama waxaa ku haya amraad nafsiya, cilmi nafsiga, maskaxda, cudurrada maskaxda ku dhaca 60% waxay keenaan ragga inay down ama kacsiga uu ka baaba'o. Taas ayaa keenta marka walwalka iyo walbahaarka iyo murugta iyo kurbada iska yare. Gabadhuna ninkeeda ha isu qurxiso, ha isu sharfiso, ha isu udgiso, ha sasabato haddii Ilaahay ku idmaayo, isu bihinbiiso haddii Ilaahay ku idmaayo. Anugu dhaalisu ciyaariyo kuma lihi, laakiin xaaraan maahan. Carruurta hore u seexi, afar carruura saad dhashay baad sheegtay. Carruurta hore u seexi, halow, carruurta hore u seexi, u gabay, u geeraar, dhar qalab yar yar oo xariir oo fiican oo dabagaab u xiran ninkaago, isagoo dhanba balaayaba khatar isaga dhiga haddii Ilaahay ku idmaayo. Masaaj u soo qaado, saliid saytuunku masaajeeyo ninka, yaani qurux cajiiba, quruxda tus oo xabad iyo ninkaaga isu bimbi iyo waa ninkaaga maaha naagaha sharmutooyinka dariiqyada inta cadaras mariya wareegayo, barida iyo duburta ruuxaya. Naagta barida ruuxaysa oo diric dhiijiya soo xiranaysa waa naag le holac baanahay, balaayaa gubaysa, wax ay qanciyaan u baahan, wax ay qaboojiyaan u baahan, xaaraan iyo xalaalba wax ay qaboojiyaan u baahanay wey. Naag wareegaysa dad aragtid oo barida ruuxaysa oo rinjis. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh Cabdiraxmaan, iska war.
Warniyow, adiguna xagga ragga aan weydiiye. Hadda waxay maraysaa Maraykan culimmadii oo la weydiinayo guscaaga ma la isticmaali karaa? Arrintaani ma arrin dhaqankeenna ku cusubba?
Waa arrin dhaqankeena ku cusub, xadjirnimo ah. Diintu ma ogola.
Haye, marka waxaanu waa wax fadarannimaa baad leedahay.
Waxaan waa fadaranimo oo wax muslimka iyo Soomaalida lagu fasahaadinayo. Waxaan odhan lahaa sheekh, intaad ka waanin karto ka waani.
Hadda wadaadadii golihii imaamyada, muftigoodii Sheekh Cabdiraxmaan baa la weydiinaya, waana ka jawaabay. Hadda Ilaahayna xaqa kama xishoodo, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Mise waxaad leedahay waxaas carruurta iyo haweenka iyo dadkaa laga daayaad leedahay?
Anigu waxaan
Yaa
sirtay diintu wax walba way tiri. Markaa halka diinta ha loo noqdo baan odhan lahaa. Qofka bini aadamkiina waa inuu istabiibo, Qur-aanka iyo diiniyan ku jiro.
Ilaahay kor qood, codkaaga kor u qaad, gacal iyo kor u qaad.
Codkaaga kor u qaad.
Waxaan odhan lahaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa.
Waxaas diintu wax walba way tiri, diintu wax walbayna hagaagsan bayna bartay, diinteenna macaana suuban. Marka arrin waxaan waxa wax dadka ku cusub, waxaan odhan lahaa waa fasahaad. Waxaa la doonaya dadka in lagu baabi'iyo. Marka waxaan odhan lahaa dadka Qur-aan ha isa saaraan, diinta ha loo soo noqdo. Waxaan ku uri dariiqa Nabi Maxamed ha loo soo noqdo diinta.
Marka waxaad leedahay kitaabka iyo sunnada ha loo soo noqdo, oo waxaad leedahay, baaraka Allahu fiik, waxaad leedahay dadka tawxiidka ha la baro, sunnada ha la baro, manhajkii asxaabta ha la baro, manhajkii asalaf saalix ha la baro, manhajkii taabiciinta ha la baro. Nimankaan siyaasad iyo galmada ay ka sheekeeyaan badanaaba. Marka dadkiina gaalnimay ku sugan yihiin iyo khatar. Marka ma waxaad leedahay dhaqan xumadaa naga daaya?
Inta waxaa waaweyn aad weydiinaysaan waxa waa inay dadku guursadaan, guurkaa xalaala.
Marka hala guursadaad leedahay.
Ha guursadaan. Markuu qofku waxaa ku kacayaa waa qof aan guur iyo waxaa u jeedin oo sina uun u jeeda. Markaas bilaa caleyk waxaa qofkaas waxaa ku dhici karayo contraction, wax xanuun maskaxda ku dhacaaba ku dhici karaya qofku markuu waxaa sameeyo. Nacdal baa xitaa kusoo tegaysa, xitaa xanuun buu ku qaadi karaya sheekh waxaa qofka bini'aadamka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Halow.
Waa inay aqoon isku Waxaas yaa sheekh weydiin karaa.
Halow. Waa ka go'ay walaalahay, baaraka Allahu fiikum. Waa miskiinka Alle oo dhex jibaaxaya gobolkaasi Maryland ee dalkaasi Maraykanka. Akhyaartaa sharafta lahay, waad maqlayseen in wadaadadii maanta la haysto oo leeyahay gus caaga ayay sheekadii maraysaa iyo islaan loo isticmaalo. Miskiinka Alle marka isagoo taas sida shacabkuba ay diideen aad maqlayseen. Aniguna waxaan leeyahay waxba ma qabtid niyahow. Waxaan ku hayaa waxyaalo badan oo cudurkaanu kaaga tegaya insha Allahu tacaala. Ilaahay horta inaad aamintid baa lagaaga baahan yahay. Gus caaga uma baahnid, waxba ma qabtid, balaayo ma qabtid. Waxaa lagaaga baahan yahay Ilaahay ku kalsoonow, xasbiya Allah nicmal wakiilna ducayso. Waxa ku haya waa amraad nafsiya ku haya, il baa ku haysata, sixir baa ku haysata, walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo kur baa ku haysata. Adigaa waxaa iska aamintay inaadan waxba mataro tahay. Haddaad saa iska aamintid wax mataro inaad tahay, alkhawfu min alfashal, sariirta inaad ku fashilmaysid oo aadan gabadhaan qancin karin, haddaad iska dhaadhicisid, khalaas, maldaq baad noqonaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaad u baahan tahay fasax yar qaado, naso, Qur'aan badan akhriso, wardi, istikfaarta badi. Ilaahay markuu leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil السماء calaykum midraaran, barwaaqo cirka idinka siin oo dhulku idinka siin, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, carruur iyo awlaad buu idiin badinaya. Istikfaarta farabadiya. Waay Ilaahay wuxuu ku siinayaa rabitaankiiba horta ku siinaya, jacaylkii waxaan inaad jeclaato gabadha, inaad jeclaato, inaad sakiska aad niyad iyo appetite u hesho, kiibaa horta Rabbi ku siinaya subxaana wa tacaala. Kow, appetite-kii xubnahaagiiba Alla kuu nooloonaya, shahwadiiba Alla kuu farabadinaya. War Ilaahay wa idaa maridtu nabiyullahi Ibrahim markuu Ilahay baryayay, Ilaahay halow, halow, halow. Walaale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalay, waa kuu jeedaa, Columbus baad ka soo wacaysaa. Culimmadii maanta waxaa la weydiinayaa raggu markay tabar beelaan inay isticmaalaan qalab caag ah oo haweenta ay ku dharjiyaan. Arrintaas ma
Adiga wax la timaada lama rabin. At least soo qorno, meel ku soo qor, laakiin wixii waxaabaad ka dhigta wax maxaa la dhahay public ah.
Maya, anuga ma aha, aniga ma aha. Sheikh baa la weydiiyey, culimmadii baa la weydiiyey. Anigu shiikhii la weydiiyey baan soo bandhigay, shiikhii codkiisi baan soo bandhigay. Marka adigu arrintaas ma waxaad leedahay culummadu khadka telefoonada la galo baa laga weydiiyaa, masaajidada lagu weydiiyaa, meel walbaa lagu weydiiyaa. Arrimahaas ma waxaad leedahay adigu? Marka waxaad leedahay dadka laga dhex daayo oo kitaabka iyo sunnada loo noqdo, ceeb maaha in la isweydiiye. Maxaad leedahay adigu? Bal ra'yigaaga keen.
Anigu waxaan leeyahay si tartiiba oo nidaam leh oo fiican in wixii loo soo gudbiyo, laakiin wixii public hadday noqdaan nonsense ay noqonayaan mogta.
Marka culummadu dhalinyarada iyo qalabkan adigu caaggan ma waxaad leedahay waa wax nagu cusub? Dad nin tabarbeela waa jiri jiray oo ciniin baa la dhahaa oo aan wax matara ah. Marka ma waxaad leedahay dhaqan gaaleedkaana laka daayo?
Maalayna maanaan arkin.
Dhaqanka gaaladaana laka daayo miyaad leedahay?
Dhaqan gaalada laga daaya maxay tahay dhaqan gaalada noo lagu daba wado?
Iyo caag iyo wax daran.
Xagee laga keenay waxaan? Xagee laga keenay? Where they come from this thing?
Dee filimaanta la daawadaa waan u malaynaya.
Deefanayaasha way waalayaan dadka dee. Dabcan.
Filmaanta nuudaha iyo boonaha iyo xaaraanta iyo YouTube-ka laga daawanayo qurunka iyo waxaa sidii xayawaanka Ilaahay ku tilmaamay inhum kal ancaami bal hum adal, waa xoolo oo kale naaga is horgeynhayo oo suun xidhanayaan. Annagu maqli jirnay naag naag guursatay oo suun xidhanaysa oo qalabkii ragga xidhanaysa oo naag kala horgeynaysa. Marka in hadda raggii la dhaho suun xirta aakhirusamaan soo maaha?
Suunku maxaa waay? Waaba idhaafa sheekadaasi. Suunka maxay taa sheegaysa?
Aakhiru zamaan weeye. Walaashay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, saad u jeedaan shacabkii waa ka qayliyeen. Ayagu idin leeyihiin suun isticmaal bay ku leeyihiin, suun, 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 caag isticmaal, suun dhexda ku xiro, caag xiro. Waxyaalaha ragga himadiisa kiciya. Halow, halow, soo walaalkay Jaabir, halow, halow. Haa walaal, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
See u aragtaa culimmadii oo la weydiinayo in haweenka loo isticmaali karo qalabka ragga ee caaga suun dhexda lagu xirinayo?
Wabarakaatu, waa ku salaamay.
Ma wax nagu cusubba yaa?
Waxaa jira wax la yidhaahdo erection dysfunction, wax la yidhaahdo ragga ku dhacaa jiro oo ay keento sigaarka badan oo la cabo oo macnaha.
Okay, waxaa tiri waxaa jira waxa la yidhahdo erection infection, kacsiga ama infection ku dhaca ninka. Sidii horey aan u sheegay, cudurrada loo yaqaano STDska ama sexual transmitted diseases, cudurrada galmada ku faafa oo ay ka mid tahay chlamydia, gonorrhea ay ka mid tahay, jabtada ay ka mid yahay, herpesku ka mid yahay, uu ka mid yahay HIV ama AIDS uu ka mid yahay, cudurradaasi ay ka mid ka yihiin. Marka waxaad leedahay qofku ha isbaaraan leedahay, ha isdaweeyo.
Stresskana waa ugu badan yahay, siiba stress hadduu ku haayo kale way jirtaa qofka hadduu sokor qabo ama macaan cudurka.
Stresska ayuu yidhi walaalkay, ama depressionka ama anxietyga. Waa sidii aan idiin sheegay, waa cudurrada. Halow, walaalkay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahay qiimaha ahow, waan ka baxayaa, saad ujeedaan ba waan ka baxay, waa tukanayaa, meel yarna quraaciyaan ka raadsanayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamij walaalayaal, halkaas waxay kaa tusaysaa walaalahay inay iyagii marayaan suun in la isticmaali karo. Anigu wax Ilaahay baneeyey waa xaaraan ma dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, saan idiin sheegay, cudurro badan oo keena ay ka mid yihiin amraad nafsiya, ay ugu badan yihiin 60% kacsidaraanta ragga ku dhacda, dadka xaaraanta isticmaala, zinada iyo aada, sharmutooyinka aada ama kalaabyada aada ama dansariska aada ama YouTube-ka naaga xaaraan ka daawada ama xaaraanta sameeya, Ilaahay waa ciqaabhaya. Naagtiisii markuu u tago appetite uma hayo, Ilaahay baa appetite-kii iyo rabitaankii baa Ilaahay ka qaadaya, waa cuquubo. Istikfaarta badi, toobadkeen, Ilaahay bari, ducayso, ducadaa looga baxaa. Cudur kasta ee daawuu leeyahay, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Daawooyinkii ama kuwa nafsiga ama kuwa jirka ku dhaca ama kuwa kale faa'iidooyinka, anigu waa idiin faa'iideynaya. Culummada waxaan leeyahay marka Ilaahay ka cabsada. Intaad maanta waxaa ku mashquulsan tihiin, dadkiinni abaar bay u dhinteen, gaajo ayay u dhinteen. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay subxaana ha laga cabsado. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Dadkii waa baaba'een. Waadna u jeedaan heshiiska dhex maray Al-Shabaab iyo AMISOM, in meelaha AMISOM ay baxaan, jiidahoo dhan ay ku wareejiyeen Al-Shabaab, hubna ay siiyaan oo uga tagaan xeryaha bakhaarada buuxa, hubkaana ay Al-Shabaab ku wareejiyaan. Magaalada Muqdishona hub xoog leh la soo gelinayo, qaraxyo xoog lehna loo diyaariyey, AMISOM iyo Al-Shabaab iswata ay maalmahan ka ridaayaan. Saa awgeed ciidamada shaqeeya, nin kasta oo military ama shaqeeya, dalka u shaqeeya, waa in baaritaan lagu sameeyo, xoogga la saaro waxa uu qabto iyo meesha uu aado iyo cidda uu la fadhiisto. Nin kasta oo hotel iska leh xoogga in la saaro, dadka hoteelada gelaya, dadka ka baxaya, ganacsatada, haddii la gudmay magaalada waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Hadday Muqdisho bil isku bedeli weydo, garka iga xir baan ku yidhi. Gobollada baabuurta ka imaanaya, waxa ka baxaya, dariiqyada yararka, luqluqyada magaalada laga soo galo, kuwa ka baxa, ee meel walba Xeebaha lagu tunto waa meelaha hubka la meelaha shiishada lagu cabo, waa meelaha ito wareedha waxaan haddii Ilaahay kudmay qarracankeeda, haddii Ilaahay kudmay gadda, haddii Ilaahay kudmay. Khayr iyo wanaag iyo sharaf ayaan idiin rajay walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdilxaaji oo idin leh barnaamijyo xiisa leh ayaan idin hayaa. Hadda waa yahay, anigana walaalahay waxay igu ceebeynahayeen barnaamijyadii sex education, ayaguna maanta waxay maraysaa inay ka sheekaynayaan suun ama buscaaga in la isticmaalo bay ka sheekaynayaan. Anigu waxa Ilaahay baneeyey waa xaaraan malihi. Ninkii aan wax kale hayne waxa Ilaahay u baneeyey inuu xaaskiisa ugu raaxeeyo, anigu waa xaaraan malihi. Laakiin adeerayaalow, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ha la iska daayo. Hebel baa dadkii ciyaar suuqnimo baray iyo dacaayad iyo brobaganda beena. Anugu wax caafimaad aan ka sheekayn jiray, dad baana waxay si xun u fasiray haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku gabagabka la isticmaalo ama caagga la isticmaalo, naag isticmaali jirtay, wallaahi muturkaa go'ay, kaadida ma ceshan jirin, dhaybar bayna isticmaali jirtay. Taa anaa markhaati ka ah. Dhaybar bay isticmaali jirtay. Matoorka markii la walaalayaanku guursaday bay dhihi jirtay, war geedka suuqaabaa lagu gadaa, suuqaa lagu gadaa bay dhihi jirtay, suuqaa lagu gadaa. Matoorkay gashataa, markaasay isgelisaa, say ayadu sheegtay, rug bay isaga siisaa. Muturkii baa go'ay. Ilaahay baan ku dhaartay, kaadida ma ceshan jirin, saa Ilaahay uguma talagelin, kaadida ma ceshan jirin, muturkii baa go'ay. Gabdhow, muturku yuusan idin go'in. Waxaan beentaa iska daaya, waxaan waa dhaqan gaalo, iska daaya. Marka khayr waan idiin rajeynaya. Daan Calisa waa ku jiraa. Marka walaalahay, khayr Allah idin siiyo. Gabdha shiishada cab buu sheegaya Daar Calasow, anu ma arkin, ma arkin. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana wanaag iyo sharaf baa inoo ballana haddii Ilahay kudmaayo. Iska daa, wallaahi gabdha isticmaali jiray oo dhihi jiray war geedka suuqaa lagu gadaa, muturkii baa go'ay. Geed guurso, wiil guurso, nin dhex guurso, wax oday yidhahda ma jiro. Ilaahay baa awoodda bixiya. Oday 90 jira yaa carruur dhalahaya, 112 jir baa waree magaalada Gurceel satii meel walba ku jira oday 112-ka sano jir, 17 jirka guursaday. Waxaan Ilaahay baa awood ku siinaya. Xaaraan iska ilaali, ha fiirin, ha samayn, cuqubay iskugu dhicine. Matoorkaaga iyo raganimadaada kuu kacday. Iska ilaali kalaam iyo meel daran, qoorahaagana naag barid inay ku garacdo ama riwaayad ama dhaanis, iska ilaali. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa miskiinka Alla oo idinka soo wacaya gobolka Maryland ee carigaasi Maraykanka. Waa billahi tawfiiq. Waadna maqlayseen hadday culimmadii walaalaheenna waan ka codsanaya inay u jeestaan abaaraha Al-Shabaab iyo haddii Ilahay ku idmaayo heshiiska dhex maray AMISOMna. Waad ujeedaan ciidamada AMISOM oo la wareegay, ka amar qaato Baar Dheere, Gedo. War ninkaa Farmaajo gobolkan uu ka dhashay mufiiriyo haddii Ilahay ku idmaayo. Amxaarid war Axmed Madoobe, yani gobollada yani la hadal haddii Ilahay ku idmaayo. Adigu gobollada dowladdu, wasaaradda arrimaha guduhu waa inay gobollada gacanta ku dhigto haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay tahay maxaaraa laga xukumaya? Maxaara xukunta dalkii? Ba iyo Bakool waa lagu baaba'ay. Sidoo kalena gobolka Gedo abaaro iyo boqolaal kun baa ku dhimatay. Yaa loo gurmado Soomaaliya o dhan, gobollada dhexna loo gurmado meel walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.